Wuxuu leeyahay waxaa laga heshiiyey dagaalkii Dacwaaley, xaaladda amniga ee reserve area laga hadlay, waxaana ka wada hadlay Somaliland iyo Ethiopia. Somaliland markaas dalka dhigaya. Meeshan waxaa fadhiya Taliya Gafaydhe oo inta badan wafdigan ka yimid dalka Ethiopia asaga hormuud u ahaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo u duulay dalka iyo Jabuuti. Arrintii la sheegay in Firdhiyana oo ku biiri doonay Xamse Baran oo been ay noqotay. Waxaa halkaas keliya Cabdiraxmaan Ciro martiqaad uu ka helay Ismaaciil Cumar Geele. Maxay ka wada hadli doonaan? Arrimahaasna waa soo qaadan doonaa. Aborey iyo dagaala ka socday iyo meesha la yidhaha Aadan Yabaal, laba dagaal oo kala duwan ayaa ka socda, ciidamada dowladda iyo kooxda markaasi macusleyda, iyo markaa waxaa isla jiro kooxda macusleyda iyo ciidamada dowladda isku dhinaca iyo kooxda Shabaab ayaa dagaal halkaas ku dhex maraya. Duqeyno culus oo xalay ilaa iyo Jilib iyo Sablaal iyo meelo kale loo geystana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, iskhilaafkoodii oo sii kordhayo, ayadana waa falqeyn doonaa, iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya meesha ay marayso. Barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa ninkaa arkaysaan, waa nin reer Somaliland ah. Wuxuu ku doodayaa ama ku andaconayaa in Somaliland iyo booliiska, maxaa la dalka Ethiopia iyo saraakiisha dalka Ethiopia ka socday, taliya ku-xigeenka guud ee militariga dalka Ethiopia, inay ka wada hadleen arrinta Dacwaale. Wuxuu leeyahay Dacwaale arrinteeda nabad laga gaaray, xal laga gaaray, waxaana xal ka gaaray dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland, Qaranka Somaliland ayaa xal ka gaaray. Meeshaasna waxaa joogay taliya Gafaydhe. Taliya Gafaydhe wuxuu sheegay in ciidamada Somaliland hadday lacala dowlad deegaanka usoo gudbaan in mas-uuliyaddeeda ay qaadaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Cirona arrintaas oo aqbalay. Shalay waxay tageen Gabiley, waxay kala tageen meesha la yidhaahdo Baligubadle, meel kasta ay cagta soo mariyeen. Marka wuxuu ka dhigayaa Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida inuu liido isku daya. Wuxuu leeyahay waxaa heshiiyey oo isfahmay dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland. Hadalka meeshaas oo dhacaya. Marka kaba soo qaada dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland isma dagaalsaneen, wax ay ka heshiiyaanna meesha ma olin. Taasoo muhiimadda meesha taallo oo ninkan uu fahmi laaya. Marka wuxuu isku dayaa dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama ay yihiin maamul goboleed oo dowlad deegaan, wuxuu isleeyahay adigana waxaa waaye waxaa kamid tahay waddan ataa isleeyahay, waana wuxuu iska dhaadhiciya isaga, wax saxa ma ahin. Taliya Gafaydha ayaa amar ku siiyey dhammaan saraakiisha booliiska iyo militariga Somaliland, weliba taliyihii 200 oo beesha Arab laga dilay, maxaa la dhahay, kasoo jeedo beesha Arab kasoo jeedo, taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa meesha ku sugnaa. Waxay leeyihiin reer Somaliland xal dhan baraha bulshada commentiga way ku qaylinayeen oo naga commenti noo soo qoray. Waxay leeyihiin raggii ninkii taliya Gafaydha 200 oo qofood oo shacabka reer Dacwaale dhameeyey sidoo ku yimid Somaliland oo Gabiley ku baashaalaya, oo maxaa la yidhahdaa intuu yimid Baligubadle oo lagu soo dhaweynaya, oo taliyihii militariga Somaliland usoo dhaweynaya, suuragal ma ahina leeyihiin. Marka arrintaas iyadoo jirto ayaa haddana waxay ka dhigayaan taliya Gafaydhe iyo maamulkiisa inaan wax aan jiran uu yahay ama howsha wada ay waxba kama jiraan tahay, laakiin dowladda Ethiopia iyo dowladda Somaliland inay heshiiyeen. Arrintaasna waa arrin la yaab leh. Somaliland meelay dowlad ku noqoto ma jirto. Dowladda Ethiopia iyo Somaliland isma dagaalsaneyn, xabadna iskuma ridin. Wax xabad isku riday waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida, liyu booliska iyo ciidamada markaasi beesha Arab ee dowlad deegaanka Soomaalida degan, gaar ahaan aaga Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale. Marka wixii heshiiyey waxay ahaayeen taliya Gafaydhe iyo maxaa la yidhahdaa iyo wafdigii la socday iyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi Somaliland kasoo jeeday ayaa waxay ku heshiiyeen in dadka kasoo gudbaya ee hubaysan ee jabhadda kasoo tallaabaysa Baligubadle iyo meelo kale una soo gudbaysa dhanka ay gudaha, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka inaysan dagaal iyo dhibaato halkaas ka geysan. Hadday ka geystaan, Cabdiraxmaan Ciro oo dhabarka u dhigan doono. Taliyaha militariga Somaliland marka uu ballan qaaday, Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, wuxuu sheegay in arrintaas aysan dhici doonin, ciddii lagu arko iyadoo hub wadatan in loo gudbin doono dowlad deegaanka, loo soo gacan geli doono. Arrintaasna ay ku qanacsan yihiin. Wixii dowlad deegaanka ka dhacana inay u taalo arrinta Dacwaale dagaalkeeda inay u taalo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida looga dambeyn doono. Heshiisku intaas oo ahaa laysku fahmay, laakiin dhibka jira waxay tahay dadka Soomaalida inay is inkiraan. Waa waxyaabaha la yaab kale waaye. Somaliland inay dal isku aragto. Nin odaya xala hadlaya wuxuu yidhahday annaga weligeena calan maa samaysan, 56dii, 54-tii aan diidnay midowga Soomaaliya, calanka Soomaaliya diidnay, 56diina 60-kiina waan qaadanoo yidhi calanka Soomaaliya. Marka wuxuu yidhi waa arrin la yaab loo yidhi, annaga calanaa samaysanay, ajendo noo degsanaa midna ma jirin, nafteen ayaana been u sheegin yidhi. Nin oday ahaa, muuqaalada dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Marka reer Somaliland oo naftiina been ha u sheegin. Dacwale haddii laga heshiiyena taliya Gafaydhe iyo Somaliland Nimcaan Gaxnuuga ka heshiiyey oo arrintaas isku fahmay. Marka waa la yaab ma lahan arrinta dooda iyo filinka meel kale ha u rarina. Midda kale waxaa jirta in ninkii Cabdiraxmaan Cira u dhoofay dalka iyo Jabuuti. Maalmihii lasoo dhaaf waxaa soo baxay in Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciris arki doonaan, wadahadal dheer ay geli doonaan, arrinta maxaabiista iyo dagaalkii, maxaa la yidhaha, Gooja Cadde iyo Laascaanood ka hadli doonaan, isku soo dhawaasho u jiri doono arrintaas. Laakiin waa la beeniyey, SSC na way beenisay oo maxaa la yidhaha anagu wararkeena horwaan tabinay inay tegi doonaan, laakiin SSC waxay tirahdaa marnaba ma tegi doono. Taas ayaanan qaadanayna anaga oo muhiimadda ah, maadaama ay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye ma tegi doono Jabuuti, martiqaadkana kuma jiro, Cabdiraxmaan Cire asis ma arki doonaan, wax wada hadaloo dhex mari doonana ma jiro. Arrintaasa marka annaga aan qaadanayna saxdan waa midaas. Tii hore ee markaasi inay kulmi doonaanna warbaahinta hadalhaysay, Maadaama warbaahinta hadlaysan anagu saasaan u tabin. Marka waa in karaa la gelinaynaa in Cabdiraxmaan Ciro keligiisa tagay Jabuuti, martiqaadkan asagaa loo sameeyey, asagaana halkaasi ka sameyn doono, maxaa la yidhaha, kulamo oo la yeelan doono ku saabsan Somaliland iyo Jabuuti, wixii xiriirkooda iyo qaabkii Muuse Bixi u burburiyey xiriir ka dhexeeya Somaliland Jabuuti iyo daris wanaagii inuu haleeyey, haddana la doonayo in dib loo soo celiyo ay ka wada hadli doonaan. Waana arrin wanaagsan, meel fiican ayayna markaasi arrintaas ay mari doontaa. Laakiin Firdhiye Muqdisho ku sugan yahay, halkaasoo wada hadaladiisa kulamadiisa ka wadaa. Waxaana la kulmay dad badan oo beesha Warsangeli kasoo jeedo oo saraakiil iyo nabadoono iyo waxgarad iyo ugaasyo isugu jiraan iyo salaadiin ayuu magaalada Muqdisho ku qaabilay. Waxaana laga yaabaa in arrin beesha Warsangeliya beelaha Dhulbaante arrin dhexdhexaadin ah oo isku soo dhawaasho ah inay ka dhacdo gudaha, maxaa la yidhahda, magaalada Muqdisho. Ayadan ishaan ku hayn doonaa. Xalay duqeyn aad u culusa loo geystay kooxda Shabaab deegaano kala duwan oo ay ka mid tahay deegaanka loo yaqaano Sablaale ee Jilib, waana meelaha ugu daran oo Shabaabka muddooyinka lasoo dhaafay ee saldhigyo iyo keydka ay ku lahaayeen. Keydkina waa la duqeeyey, diyaaradaha Mareykanka ayaana aada u duqeeyey xalay. Waxaa kaloo la duqeeyey Aadan Yabaal oo markaasi meel u dhow ayaguna ay ku sugnaayeen, ayadana waa la duqeeyey. Dagaal toos hadda wuxuu ka socdaa deegaanada Aadan Yabaal iyo meesha loo yaqaano Aboorey oo kala tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xaalku marka meel xun ayuu marayaa, xabadda si toosa u dhacaysa, dhimasho dhaawac badanaa jiro. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaankana horumar weyna gaareen. Abooreyna waa la iskula laabtay oo marka horeba Shabaab ayaa haysta, waa tii looga soo baxay. Haddana dib ay ciidamada macawisleyda iyo kuwa dowladdu dib u galeen, kuwa kalena waxay galeen, ayagana waa iskala qaybiyeen, waxay galeen Aadan Yabaal. Aadan Yabaalna xabad toos ah ayaa ka socota haddadan aan idinla hadlayno. Ayadana wixii ishaan ku hayn doonaa in meesha ilaa iyo saddexdii beri lasoo dhaafay 200 oo askari ku dhawaad ayaa Shabaab laga dilay, sida warbaahinta ay sheegaysa. Ciidan markaa mar walba xogta kasoo kororto ayaa ciidan halkan kusugi doonaa. Dhaawac iyo dhimasho badanna xalay duqeymihii ayuu kasoo gaaray, kaydka hubkana waa lagu duqeeyay kooxda Shabaab. Inta sadaarad iska gudubna dowladaha Itoobiya iyo Eritrea isqabsigooda weli uu taagan yahay, waxaana dood kale u dhexeysaa labada dowladood. Muddooyinka lasoo dhaafana waxaa laisku haystay dekada Casab ee Itoobiya tegaysa iyo ma tegi doonto, iyo qorshooyin, maxaa la yidhahda, car imaada iyo ma imaan kartaan iyo waa imaanayna, arrimahaas la isku haystay. Marka dowladda Eritrea waxay sheegtay in xuduudkeeda keliya amnigeeda ay sugan doonto, ayna ku xadgudbeynin dalka Itoobiya ee dariska yihiin, haddaysan ayagu soo xadgudbin ama aysan soo tilaabin. Inkastoo dhoolatus ay labada maalin ama saddexda maalin lasoo dhaafay dowladda Itoobiya sameynaysay, ayna sheegtay inay 1500 oo, maxaa la yidhahda, drone ah ay soo bandhigtay. Hadda wixii ka dambeynaya droonkaas oo markaasi socon doono lana soo bandhigi doono, maxaa la yidhahdaa, ayna wax ku qabsan doonaan ama ay wadankooda ku difaacan doonaan, sida ay sheegeen. Imaaraadka Carabtana sheegay inuu ka caawiyey in daroonadaas lasoo bandhigo. Arrintaasna la yaab weyn ayay ahayd. Inta badanna dowladda Itoobiya waxaa mashiinka dhaqdhaqaajiyo wuxuu yahay Imaaraadka Carabta oo mar walba ku andacoodo inay markaasi doonayaan in Itoobiya ay Africa ugu horumarto, dalka ugu, maxaa la yidhahdaa, militariga fiicanna ay noqoto ayaan ku dadaalina ku leeyihin. Laakiin danaha ay ka leeyihiin 120-kaas milyan inay meel dekad u raadiyaan ee hadhowna dekadaas ayagu dhisaan oo dhaqaale ay ka raadiyaan ayay markaasi rabaan. Hadda maadaama Jabuuti kala soo degaan, arrintaasna waa arrin halisteeda leh in mustaqbalkana dowladda Jabuuti xataa halis gelinayso, la doonayo in Eritrea ama Soomaaliya meel looga furo Itoobiya, halkaasna ay bad ay ka isticmaasho. Arrinta hadda laleeyahay Saylac iyo Lughaye iyo Gabile iyo meelahaasay tageen waa siyaasad oo waxaa la doonayaa in ciidamo dalka Itoobiya la geeyo dhulka Somaliland, kadibna hadhow si ay ugu sii dhawaadaan dhanka badda, si tartiib tartiibna badda loo dhiso. Waana qorshe socdo, dowladda Soomaaliya mid ay la soconin ayuuna noqon doonaa. Madax banaanida lagu xadgudbayay iyo arrimahaas oo dhan dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ka mashquulsan tahay, laakiin markii ay aragto Etoobiyaan ciidamada soo gala ayay baraarugi doontaa. Waxaan dhihi lahaa ishaa lagu hayo dowladda Itoobiya, dulmigeeda uu badan yahay, daandaansiga wadamada dariska ku haysa haba ugu badnaata Soomaaliya iyo Eritreyaba wuu badan yahay. Mar walba marka waxaa loo baahan yahay dad heegan u ah oo la socda dhaqaaqa dalka Itoobiya, ciidamada ay Somaliland keenayso iyo markaas soo dhaweysada Somaliland saraakiisha mar walba ay soo dhaweynayso, qorshaha ku hoos duugan in la ogaado isha lagu hayo ayaa loo baahan yahay. Wixii barnaamijyada soo dhan kasoo kordha halkaan kusoo gudbidana barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.